Abuu, buuqaa maqlaayo, buuq maa dhacay? Ani buuqa sameyn maku dhihino markaa qolka bixaysay.
Buuqa Buuqa dartaa u dhacay, ma fahamti? Buuqa dartaa u dhacay.
He, ani darteed u dhacan, buuqa sameyn maku dhihino, tartiib la soo weydiin.
Dhegeyso. He, buuq adaa keenay. Adna dhegeyso, qof weynaad tahay, waa laga fiican yahay wax lagu sheegay. Cunugan yar oo maskiinka Yuusuf Allah 90-ka waa dashay aan lahay, mana kugu habboona.
Walaal, ani caddeyn
Hooyada gurigaa tahay, dhegeyso, hadaa iska dhegeysanaa. Hooyada gurigaa tahay, carruurtan hooyada labaadaa tahay, wayna kugu fiican tahay inaa qiimaysid oo ciyaalka ilaalisid, maaha inaad dishid. Cunugaas uu kaa yaryahay, maskiin waa, hooyadiis labaadaa tahay, ilaali.
Walaal fiiri, gaalka dil gartiisa yaal dhaye. Ani caddeyn maa liigu haya in ani ilmahaas dilo? Caddeyn maa liigu haya? Ani masoo liigu heli karaa?
Caddeen iyo caddeen dari ma ahan. Ciyaalka umatid.
Ani waalid waa u ahay.
Bas waa inaa ixtiraamtaa.
Fiiri, Haddaa dhaqaalaynaynin, ani hal maalin misla joogi lahayn.
Ixtiraam kaa mudno. Ixtiraam carruurtan, ixtiraam kaa mudno, hooyada labaad matid.
Maxay Ixtiraam iga mudnaa waayen? Walaal fiiri, ani xaajigayga iyo wiilkiisa Yuusuf yariiska mis haysana, ma fahantay? Fidna cindigeel cunigan Cabdisamed ah xareer.
Adi Cabdisamed, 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 anaa 20 jir anaa ku joogo, wax uu kaa tarayn ma lahan.
Haddaa 20 jirta iga celi, maxaa Garab igu soo
Cabdisamed aan kusoo gaaraynin. Odayliibaan aan kusoo gaaraynin adi, laakiin cunugaas yaroo Yuusuf ah ammaanka helo.
War ani cunugaas waa jeclahay.
Ciyaalka ay ku sameeyeen dhammaantood sabay ku yihiin.
Ani cunugaas waa jeclaa, waa dhaqaalaya, dhibkaa ka ilaaliyaa, wixii oo jidka ku dilaya ka celiyaa, ma fahamtay? Ani Yuusuf dhib dhan buu geystay.
Hooyo fiican noqo, ayagana carruur fiican ku noqonayaan, laakiin hadda hooyo xun noqoto, iyagana carruur xun ku noqonayaan.
Ninkii arki lahaa ninkan waa adi, maxaa kaa qaldan walaala?
Hadduu asku arki waaye, ballan waa asoo wadnaha ku istaagna, wadnaha u istaajiyey, laakiin hadda hooyo fiican guriga dhaqo, carruurka cunuga yar maskiinka Yuusuf ha ka amaan helo, intaas samee bes.
Ani walaal Yuusuf uu iga ma helaa. Yuusuf wiil oo ani waalid u ah waa Yuusuf, maxaa ka sameynaa ani?
Warka ku dhaw Cabdisamad indhahana kala baxay, Cabdisamad indhahana kala baxay, ballan waa taas.
Waxaa ku sheega, ani ninka aa gurigay ka dhaqan lahaa oo reerkay dumina, cunugaas waa cunugaas iga qabaani.
Warka ku dhon.
Hal maal ama ninkay Hal maal ama ninkay kaa soo dacwoonay maaragtay?
Cabdisamad hadduu soo gaaro. Maya.
Anaa saara igu samey ku dhahay maaragtay?
Maya.
Wax walba igu sameey waa qarsan jira, hadda wuxuu keenab inuu ii gacan qaado.
Cabdisamad soo maahan, ballan waa maya lagaa saaraa, laakiin hadda gurigaa dhaqo, odayliibaan la hadlaayo, wax walba ka dhacanayo, Cabdisamadna wuu kaa ceshinayaa, laakiin hadda gurigaa dhaqo.
Ani walaal waa reerkayga waa jeclaa, waana dhaqdaa, mana kuu soo dacwoon, laakiin cunugaas meel iga saaranay.
Bis, taasaa noo wanaagsan, saasaas ku ognahay.
Hey walaal, hadda sheekada meeshii aa rabay maruusaa. Horta ninka aan i qabo maho, kaas anu ii jabin iska dhaaf adi. Cabdisamedna maho, abuu waa u joogaa ku dhahay, hadduu far ii soo qaada ku dhahay, lug ilaa waa laga jabinaa. Yuusufna maho, anaa shaqadiisa ka saayo.
Cabdiqaadir. Haye, maxaa kala soo kulantay?
Niyo, qoftan qof dumar ba.
Waa gartay.
Marudaadana way tahay.
Si fiican.
Carruurtaana waa carruurtaada.
Sax.
Ma kala go'aan.
Waa gartay.
Waa saas haddaa u sheegtay.
Haye.
Laakiin qof garaad leed tahay.
Haye. Haye.
Waxaana fahansan.
Sax.
Niyow, dadkan kala maslaxday waa laga fiican yahay muran iyo qayle iyo qaar.
Maalinka oo maxaa laleeyahay walaasha soo guursanaya ishii saamay u ekeed, way imurjiyeenaa ku dhahay, shaqadii toos waa u aadi la'ahay, buuqle 90-ka saan le waaye. Marka intaan hadda aan qof degan aan leen marnoo guryahan waxaa waaye xaaladdan ku sugnaan, ma fahanti? Midaa kaa raba marka aan horta walaasha waa jeclaa, meel aan u kala tagna male, waa fahan soomaan?
Aad iyo Si wacan.
Ilmahayga sidoo kale waa jeclaay. Laakiin haddana waa qof uur leh, ciyaalka ay dhali doonto oo ani aabbaa u ahay iyo ilmahaas isku mid waa wada dhasheen.
Si wacan.
Hadday ilmo dhasho, ilmahan inay ugdub u qaadan laga ilmaheeda oo si xun u fiiriyaan.
Dhegeyso marka.
Haye.
Qofka laga rabo inuu dhexdhexaadiyo, murab ogaadiya waaye.
Ha. Hal baa kuu sheegaya, waa aniga, laakiin anigii ayaga ma ilaaliyaa misdaniga shaqadeeda ku mashquulaa gurigan? Fiiri.
Danahaada ku mashquulsan, gurigan waa ilaalin kartaa, carruurtan ma qoftan waa ka ilaalin kartaa.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, ilmi ilaalin karto. Aniga gurigeyga ayadaa mas-uulka inta aan maqnaay, ilmahan Cabdisamid uu weyn yahay, waxaa loo baahan yahay inay gurigiisa oo ilmeheeda macdaysaa ma isku dhacaan ma isku waa mun samaan noocaasa kaga baahnaa. Laakiin ma fahamtay, runta rabbiga kugu jecel. Aniga xaaskayga geeni daraad waxa ku arkay waxaa jeclaystay maahan, laakiin hadda kadibna kama rajeyna inaan wax sadcaan.
Ma dhici doonaan.
Haye.
Waa la soo hadlay.
Si fiican.
Ana diyaar u mahay guriga inaan burburiyo.
Haye.
Waxaa diyaaraya gurigiin inuu weligiis u dhisnaado uu jiro.
Waxaas ayadaa ka talin kartee.
Adna waa ka talan kartaa, maan ku dar.
Ani mar walba diyaar waay be, ani haddaa ka talinayn mar
Ayadana diyaara u tahay. Hadda kabacdina carruurtan waan wax ma gaarsiinayso, mana doonto, mana dili doonto.
Waa arkaynaa. Waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Laakiin wiilkaas yaro loo yidhaha Cabdisamad, Ilaah dhaafo. Cunugaas fartu ka xiran yahay.
Sax.
La hadal.
Cabsimid mo?
Cabdisamad la hadal.
Cabsimid anaa la hadlaayo haddii macnaha
Qofta hadda in isbitaal geeyo, qofka u sababaha asagu ahaa oo wadnaha istaajiso.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, dhegeyso, markii gabadha suuxaysay Cabsimid maba jooginba, guriga dhan ma joogin.
Alaa kulli xaal.
Soo maahan?
Alaa kulli xaal.
Guriga maba joogin.
Yuusuf iyo ani ayadaa joognay. Markuu xanuunsanayay, waxaa waaye tabardare heese daawo raadi, daawo inaan raadiya rabi. Anoo qolkan ku jiro oo qolkan maxaa leeyahay wax kasoo baxsan rabo, macnaha inaan baxay umalaynaysa, isla markiiba cunug Yuusufkay qabatay ayadoo canaansays. Albaab markaa iska furay aan soo baxayba, waa socda dhulka isku riday. Absime meesha maa joogo inaan ka qaldanaan.
Waa laga qaldiyaa, laakiin ana waa la soo hadlay.
Haye.
Waa la soo hadlay, hadal intii aan la soo hadli karo waa la soo hadlay.
Waa gartay.
Laakiin qof weyn oo maanta wax fahmayo, guri horena soo dhaqaa tahay, guri kan kuuma horeeya maanta. Hadalka kusoo gabaynaa, anna shaqooyin kale iga dhacaan guriga.
Buuq maanta kahor maku soo gaari?
Maya.
Maantana kuma soo gaarin.
Si fiican.
Kadibna kuma soo gaari doono. Intaan wax xalin karo waa xalinaa, laakiin wixii aniga ii farabato waa gooni. Saxaan khayr rajeynaa, insha Allah.
New intaad dadaali kar dadaal, cunugaan aan kugu celinaa samid qoftaas yuu gaarin.
Saas oo Bas adiga. Haye, khayr.
Khayr idin dhaaf.
Haye, haye, insha Allah.
Wallahi alaabtii dharka lagu dhaqi jiray waa kaniista wallahi. Hadda maalin kasta runta la sheegaa bis. Saas walaalkeeda hadduu umaaday bis waa la dhahay cunugaas saleexa labaas bis bis. Soy wallahi meeshaa galaa sariirta saas iska seexinaa, mobeelka dhacdhac meel kastoo buubuuda.
Cabdisamed.
Abo.
Kaali baab. Baab, inta fadhiiso. Cabdisamed, Cabdisamed, dhegeyso. Anigi maxaa leeyahay, gabadhan yarkii la dhashay oo shalay ab wada buuqisheen, ani waa la hadlay, ma fahantadi? Walaashiisna wuu la soo hadlay.
Sababta markaan dhabaxshada gacan qaada maxaa markaasi?
Saa.
Ah.
Maya, adi shalay marka dhabaxshu ku qaadan karaa inuu bini aadam waa inuu waxaa kugu yahay walaashiisna si qaldan wax ugu fahamtay aa laga yaabaa, ma fahantadi? Marka xanaaqaa jiray, haddana way dhamaatay. Hadda anaga is waa wada hadalnay, waxaa waaye si fiican isla meel dhignay. Hal midaa kaa rabaa marka adiga, ya hal midaa kaa rabaa. Gurigan buuqiis wuu batay, waa fahan soomaan? Buuqiis wuu batay, isbitaal yacni familkii inuu qof kale soo dhex galo arrimi fashil waaye, kuma noolaan karna xaaladaas. Cabsi midow.
Hadda maxaa kuu talay?
Aab, waxaa ii taliya mataqaanaa inaan naagtan la guursado, ma fahantadi?
Oo hadda gura?
Guur haa, sababto ah naagtan haddaa furi lahaa ma furi karo, ilma adi walaal aa u tahay oo anaa caloosh ku wadaa.
Aabada gurle maan ku jiraa aan mustaqbalkii wixii hadda ku ilowday lacagtaada dhan naago ku dhamaysay oo hadda naago oo meel fiican gaareen oo 90-ka cunugii gumaysanaysa. Ani iyo guuri anaa Yuusuf wadanayo.
Adi baa ku guurinaa.
Ani guuri Yuusuf anaa wadanayo, xal kale ma lahan be.